Tani waa qaybtii labaad ee qisadii argagaxa iyo sidoo kale murugada badnayd ee ku dhacday qoys ka mid ah qabiilada laga tirada badan yahay ee aan beelahooda hubaysnayn markii la joogo Soomaaliya. Qaybtii koowaad ayaa inoo maraysay habeenkii ugu horreeyey Nuurto oo ka walwalsan sida xaaladdu ay noqonayso, waxa reerkeedu ay ku sugan yihiin. Maydkii aabbaheed meesha lagu aasay, walaalkeed inuu dhintay iyo in kale, hooyadeed waxa gaaray ayaa waxa ay tiri: aniguna waxaan wajahay dhibaato weyn, balse waan isdiyaariyey oo waxaan niyeystay inaan wajihi doono kufsi iyo dil. Ninkii madaxa tuugada ahaa waxa uu meel dhigtay dirin, waxa uu soo ag dhigtay bac ay ku jiraan caws badan. Waxa uu igu yidhi kaalay. Markii aan u tegay ayuu ii sheegay inaan xaaskiisa ahay, haddii aan diidana uu i dili doono. Isla habeenkii ayaan waxa uu igu amray inaan cawskii oo ahaa jaad uu cunayay aan afka u gelgeliyo. Hadalkii iigu yaabka badnaa ee habeenkaas uu igu yidhi waxa uu ahaa, waan geerashaynaa. Aniguse maba aanan aqoonin waxa uu ula jeeday. Inaanan fahmi karin isagu wuu ogaa. Intuu igu qoslay ayuu igu yidhi, haddaadan garanaynin waa lagu bari doonaa. Anigu jaadka waan la yaabanahay, waxaan isleeyahay dadkan waa dad reer baadiye ah, waxay cunayaan cawska sidii xoolihii oo kale. Laakiin maba aanan dareensanayn in jaadku uu yahay wax lacag badan laga soo bixiyo oo suuqa laga soo gado. Isla habeenkii waxaa ii bilaabatay noloshii ugu mugdiga badnayd ee adduunka aan ku maro. Hase yeeshee wax walba amar Alla ayay ku dhacaane, waxaan wajahay waayo ma lihi awood kale oo wixii samay la i dhaho inaan sameeyo maahane. Noloshaydu waxay soo martay dhowr weji oo aad u fool xun, iyadoo ay dhibaatadaasi jirto. Waxaa dhacday inuu bilowdo dagaalkii 4ta bilood. Markii uu dagaalkaasi socday muddo bil ah ayaa ninkii i haystay waxa uu taabsaday ama uu qabsaday guri ay ka qaxeen dadkii lahaa oo gogashiisa iyo alaabtiisu ay yaalaan. Kadib wuxuu i geeyey gurigii, waxa uu ii sheegay inaan xaaskiisa ahay. Meeshaas ayaana ku dhalay wiilkayga curadka ah ee aan meherka ku dhalan, balse uu aabbihiis joogo. Intii aan umusha ku jiray ayuu ninkaygii maalin maalmaha ka mid ah wuxuu guriga keenay qayb ka mid ah dahabkii hooyaday. Waxa uu ii sheegay inuu isagu ii soo gaday. Anigu waan aqaanaa dahabkan inuu yahay kii hooyaday, laakiin isagu ma dareensana oo sida marba reer uu dhacayay ayay wixii oo dhan iskaga qasmeen oo maba kala garanayo sida ay kala yihiin. Dahabkaasi neef weyn ayuu iga keenay oo inta qayb ka mid ah aan iibiyey ayaa markii uu guriga ka maqan yahay waxaan ku soo gada jiray rooti iyo moos iyo waxyaabaha la midka ah, si wax xalaal ah aan u arko oo dhuuntayda ay u maraan wax uun aan xalaalnimadooda ogahay. Habeen walba ninku waxa uu iiga sheekayn jiray inta dhibaato uu soo geystay. Waxa uu iiga sheekayn jiray sida ay dadka u dhacaan, sida ay wax u dilaan iyo sida ay u weydaystaan waxyaabaha ay dhacayaan iyo dadka ay afduubaan. Aniguse shiddada ii haysata qayb ka mid ah ayay ahayd arrinta uu iga sheekaynayo habeen walba. Mar walba waxaan filayaa in saacadaha soo socda mid ka mid ah uu i dili doono. Intii aan xaaska guriga joogto ahaa waxaan damcay inaan raadiyo xaaladda reeraheenna, laakiin inta uu dareemay ayuu isaaray cadaadis badan. La iima oggolayn inaan guriga ka baxo, oo markii guriga aan ka baxo wuxuu igu xiri jiray silsilad weyn. Dariskana wuxuu uga sheekayn jiray inaan ahay naag saaqidad ah oo isaga diidaysa, uuna aabbihiis igu daray, uuna aabbahay igu daray. Aniga dadka wax walba uma sheegi karo oo isagii ayaan ka baqayaa oo ii oggolayn inaan qof la hadlo. Haddii uu i mehersan lahaa waxay ii sahlanaan lahayd inaan isaga la hadlo oo derbiga nagu horgadaaman ee cadaawadda ah aan ka tallaabo. Laakiin nin igu haysta afduub, haddii aan ku dayo beerjileec, wuxuu u fahmi karaa inaan qorshe damacsanahay, sidaas ayuuna igu dili karaa. Dariska oo dhan waxa uu ii tusay inaan ahay qof xun, isagina way yaqaanaan inuu yahay nin mooryaan ah oo allow imoti lagu agmaro. Sidaas aniga oo ku jira ayaan ku dhalay saddexdayda carruur ah oo mid ay tahay gabar, labana ay yihiin wiilal. Welina ninkaas marna ma go'aansan inuu mar uun imehersado. Reerihiisa gurigayga ma imaan jirin oo aabbihiis wuu dhintay, hooyadiisna gobol kale ayay ku nooleed. Walaalihiisna sida uu igu haystay ayayba raalli iga ahaayeen oo maba aysan ii dhaamin isaga, isku fikir ayay ahaayeen. Noloshaas waxay ahayd mid aan la qabsaday oo aan ku dulqaatay in badan, go'aansaday inaan iskaga jiro intuu Alla faraj khayr qaba ii furayo. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa ninkaygii xaaraanka ahaa isaga oo wata kooxdiisa manaxayaasha ah waxuu weerar ku qaaday gawaari siday jaad si ay u dhacaan.
Gawaaridaas way dab saareen oo xabada ayay ku fureen. Waxay ku dileen ilaa 8 qofood oo haween danyar ah u badan. Hase yeeshee, ilaa in muddo ah uma aysan suuro gelin inay gawaari dhacaan oo maleeshiyaadka jaadka gelbin jiray ayaa iska difaaci jiray. Walow tuugadii ninkayga ay ku guulaysatay inay soo dhacaan hal gaari oo siday jaad, haddana waxaa laga soo dilay laba maleeshiyaadkii ka mid ahaa. Jaadkii lasoo dhacayna waxaa la keenay gurigii aan degganaa. Sidii ayayna damaashaad ku bilaabeen oo jaadkii qaybna guriga qol kale oo ka mid ah jawaanadiisii ayaa halkaas lagu raseeyey, qaarna inta ay la soo baxeen ayay cunis ku bilaabeen. Noloshan qaraarka iyo macaanka isku darsatay waxay ahayd markii aniga oo ninkii xoogga igu haystay afka jaad u gelgelinayo na lagu soo weeraray gurigii aan degganayn. Waxaana soo weeraray koox hubaysan oo jaadkii lasoo dhacay daba socday dhinac walba oo guriga. Waxaa ka soo bilowday rasaas ka soo dhacaysay qoryaha waaweyn iyo qoryaha fudfudud. Waxaa guriga oo dhan isqabsaday dhimbisha ka soo baxaysay qoryaha waaweyn iyo kuwa darandooriga u dhaca iyo sidoo kale qoryaha fudfudud. Daawade, la soco qaybta saddexaad ee qisada murugada iyo sidoo kale cabsida badan ee ku dhacday qoys ka mid ah qabiilada laga tirada badan yahay ee aan beelahooda hubaysnayn. Qisadan waxaa inooga sheekeynaya gabar aan magaceeda kusoo koobnay Nuurto. Haddii aadan daawan qaybtii hore ee qisada, fadlan dib u laabo oo soo daawo qaybta koowaad ee qisada. Ha hilmaamin inaad follow soo dhahto boggeena Facebook ee Isha TV si aad u hesho barnaamijyo xiiso badan oo iskugu jira qisooyin, taariikho, dhacdooyin iyo sidoo kale arrimaha siyaasadda oo iyaguna halkaan aan ka marnayn. Mar kale waxaan ku xasuusinayaa inaad muuqaalka like garayso, sii share garayso, lana wadaagto saaxiibadaada kugu jira Facebook. Hana hilmaamin inaad follow soo dhahato boggeena Facebook ee Isha TV. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Mahadsanid.